Meesha waxaa ka muuqata nidaamka dictatorka ah, xukuumadaha maaragta dictatorshipka ah meeshay iska joogaan, wax doorasho ma qabtaan. Galmudug doorasho xilligeedii waa dhaaftay, Hirshabeelle waa dhaaftay, maxaan ku idhaahdaa, South West waa dhaaftay. Welina nidaamkan oo kale nama soo marin, dad iska jooga xukunkii oo wax maandeeda aan haba yaraata haysan, waxyaalahaasaa muuqda.
Waxaa muuqata in mucaaradka meel adag ay ka taagan tahay, halka dowladda federaalka iyadu madaxda hogaamisa markay hadlayaan barwaaqo ayay u muuqatay in doorashooyinkii iminka magaalada Muqdisho ololihii ay socdaan, xisbigii madaxweynaha talada dalka haya iminka guryaha dadka ay ku garaacayaan iyagoo codka kalsoonida weydiinaya. Maxaa adiga kuu muuqda?
Horta registrationka iyo codbixinta markii aan ogeyn, markii koowaad sidii dadka lagu qoray waan ogeyn, qori caaradiisaa lagu qoray oo dadka shaqaalihii baa la khasbay, shacbigii baa la khasbay. Taasi waxay ahayd registrationkii koowaad. Midda labaad oo jirtana waxay ahayd dadkii isqoray oo qori caaradii lagu qoray inay yimaadaan oo soo qaataan, maxaan ku idhaahdaa, kaarkoodii. Waa inay qofku si xorriyada u yimaado. Marka waxaa jira dad badan oo si khasaba loo qoray oo haddana aan maaragtaa meel loo raaca aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, kaararkoodii. Waxaasoo dhan waxa weeye waa meeshii Soomaalida ku oran jiray masaajidka cayaarta ka daaya. Dad yar oo la registareeyey oo laga qoray, maxaan ku idhaahdaa, meelo gaaroo Xamar ah, haddii la yidhaahdo waddanka oo dhan bay matalayaan, waa waxa weeye waa waxaan suuragal ahayn. Midda labaad oo iyadana iska cad, maxaan ku idhaahdaa, dhowr jeer ayaa ballan la qabtay. Waxaa la qabtay October in la qabto, haddana November baa la yiri, haddana waxaa la yiri xisbiye hebel baa codsaday ee dib ha loo dhigo. Waxa weeye waxaa halka ka muuqda extension, muddo kororsi meeluu ku dhammaanayo aan la ogeyn baa halkaa ka muuqda barisi.
Oo maxaad leedahay guddiga ayaa muddo kororsa wadaan miya? Warkaaga ma sidaas ah?
Waxaa halkaa ka muuqata marka la leeyahay xilligii doorashadana waa la gaaray, ilaa haddana wax doorashaha oo la isku raacsan yahay ma jiraan. Dastuurkii ma diyaarsana, registrationkii ma diyaarsana oo dadka iyo codayntoodii. Halkaas waxaa ka muuqata in maaragta ay dowladdu ay u socoto muddo kororsi baa halka ka muuqata.
Laakiin guddiga haddii iyagu ay sameeyeen cabashada ka timid mucaaradka, waktiga hadday fureen oo mar kale laisdiiwaangeliyay ay leeyihiin, maxaa ku jaban halkaas?
Guddiga, sidaa og tahay, xilliga doorashada iyo dowladdan mandatekeedu waa 4 sano weeye. Afarteedii sano waktigii loogu talagalay doorasho laysla ogol yahay in la qabto weeye. Laakiin guddina uma madax bannaana guddi hal xisbi ka kooban oo JSB la yiraahdo oo isagiina isqabsaday, guruubana u kala jabay, in maaragta seebay u maamuli karaan doorashada waddanka hadday maamuli waayeen xisbigii keliya ay u cadaalad fali waayeen. Midaas waa mid. Midda kale, 18 qof oo hal xisbiya waddanka doorashadiisa dhan buu maamulayaa, arrintaasi sax maaha. Waana waxay u eg tahay doorasho, maxaan ku idhahdaa, extension, sida maaragta dowlad goboleedyada qaarkood ay isaga furan tahay, waxa la yiraahdo ay isaga joogaan muddo kororsi. Sidaas bay u eg tahay in meesha loo socda intaas tahay. Xilligan xilligeedii kale waxaa soo baxay baarlamaankii, waxaa soo baxay senatarada, waxaa laysla ogolaa doorashooyinka. Dowladdu hadda waa muddo dhaaf. Waxaana leeyahay u soo laabta nidaamkii laysla ogolaa oo maamulka laydinku dhiibay oo laydinku dhaariyey. Meeshaan iska joogayaa sax maaha.
Weli teenamkii ma dhammaan oo muddadii madaxweynaha loo doortay, inkastoo khilaafyo ay jiraan, haddana wada hadal ayaa jiray oo Jubbaland lala sameeyey, kuwa iminka lagu ballansanaa, inkastoo meesha ay ku bureen aanan garanaynin, haddii adiga xog aad ka haysa mooyaane. Waktiga dhiman mucaaradka inay sugaan maxaa diidan oo hortaagan?
Horta xilligan Qayladhaanta fiiri, waxa weeye xilligan hadda la maryo meeqa bilood baa u haray baarlamaanka, meeqa bilood baa xukuumadda u haray, in la isweydiiyo weeye.
Khayradhaanta waa maxay?
Saacaddan haddii ayna jirin wax heshiisa oo lagu kalsoon yahay oo doorasho lagu qabanayo, si mar hore hadda muddo dhaaf baa waxaa maraya waxyaalihii la rabay in la qabto, oo ay ugu horeyso heshiiskii doorashooyinka, oo ay ku xigto, maxaan ku idhaahdaa, doorashooyinkii dowlad goboleedyada, saddexda dowlad goboleed oon doorasho qabsan. Dhowr sano ayaa xilligeeda lasoo dhaafo. Waa midda koowaad. Midda labaad, baarlamaanka xilligiisii la dooran lahaa iyadana waa lasoo dhaafa, senataradii iyo baarlamaanka. Marka waxa soo socota, ceeb baa soo socota.
Goormay ahayd xilliga la rabay in la doorto?
Xilligan xilligeedii kale waxaanu ahayn senataro cusub oo baanu ahayn. Haddana waa ujeedaa wax ka socda iyo wax lagu heshiiyey meesha kama jiraan.
Laakiin dowladdii hore muddo 5 sano iyo wax la jira ayaa waktiga dib u dhacay muddo xileedka madaxweynaha markaad eegto. Iminka 3 sano iyo bar ayaa dhammaatay haddaanan qaldaneen, soo maha?
Hadda bisha la marayo waa bishii November wey, soo ma? Maxaa ka haray sanadka? Hal bilunba ka hadhay, soo ma? Waxaa marka laysku dardaro bishii shanaadna doorashaa la qabtay, waa 5 bilood waxa inoo haray. Xilligan xilligeedii kale 5 bilood ka hor waxaa laysku raacay nidaamkii doorashooyinka, waxaa laysku raacay dowlad goboleedyadoo dhan mandate bay haysteen. Hadda saddex dowlad goboleed wax mandate ma haystaan, meesha iska joogaan. Meesha waxaa ka muuqata nidaamka dictatorka ah, xukuumadaha maaragta dictatorshipka ah meeshay iska joogaan, wax doorasho ma qabtaan. Tii oo kale ayaa hadda socota. Galmudug doorasho xilligeedii waa dhaaftay, Hirshabeelle waa dhaaftay, maxaan ku idhaahdaa, South West waa dhaaftay. Waxa weeye nidaamkaas iska socda oo meelu ku dhammaanaya ayna jirin. Sidaas bay u eg tahay. Welina nidaamkan oo kale nama soo marin, dad iska jooga xukunkii oo wax maandeeda aan haba yaraata haysan. Waxyaalahaasaa muuqda.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.